Waxaa sharaf weyn ii ah inaan madashan aadka muhiimka u ah idinkala soo qayb galo, taasoo wasaaraddu ay hoggaaminayso. Waxaana kaloo muhiim ah in madasha ay wada fadhiyaan wasaaradaha arrimaha gudaha, dowladaha xubnaha ku ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maayarada ka tirsan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo hadda la sheegay inay yihiin 19 guddoomiye degmo ama maayar ayaa halkan fadhida oo lagu casuumay oo ka kala socda dowlad goboleedyada kala duwan, taasoo muujinaysa in wasaaraddu ay ilaalinayso hannaanka federaalka dalka, bogaadinaysana dhammaan marti sharafta kala duwan ee shirkaa nagala soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan maayarada uga mahadceliyo shaqooyinka adag ee ay deegaamadooda ka hayaan, iyadoo lagu jiro xilli adag ama laga soo baxay xilli adag oo ah abaaro iyo barakac, meelaha qaarkood webiyadu ay maraanna ay maalmahan ku soo korortay fatahaado, intaasna ay usii dheer tahay serviskii iyo adeegyadii kala duwanaa oo ay deegaamadaas ka hayeen. Ujeeddada ugu weyn ee madashan waa la sheegay, madasha maayarada magaalooyinka iyo degmooyinka Soomaaliya waa inay helaan madal ay iyagu leeyihiin, ku wadaagi karaan aragtidooda. Waad ogtihiin lakabyada kala duwan ee dowladda, dowladihii madaxweynayaashii waa kulmaan, baarlamaanadii xiriir bay leeyihiin, maayaradana maadaama ay isku level yihiin, ayaguna inay yeeshaan madal kulmisa oo ay ku wadaagaan dhammaan xogaha kala duwan iyo khibradaha iyo waayo aragnimada, sidoo kalena ay noqoto meel ay ku midayn karaan cududooda ka guddoomiye degmo, ayna ku wada raadsadaan wixii taageero lagama maarmaan u ah horumarinta siyaasadaha magaalaysiinta iyo barnaamijyada kale ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ka wasaarad ahaan iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo ka wakiila, waxaa naga go-an, annagoo raacayna xoojinayna hannaanka federaalka Soomaaliya, inaan maayarada magaalooyinka iyo degmooyinka Soomaaliya aan ka gacan siino wax walba oo inooga baahdaan, hadday noqon lahayd mid farsamo, hadday noqon lahayd khibrad iyo aqoon, iyo hadday noqon lahayd inaan u qareenno sidii deegaamadaasi u horumari lahaayeen. Maxaan shirkan uga baahannahay? Number 1, waxaan u baahannahay inaad soo bandhigtaan wixii idinkaga qabsoomay ballanqaadyadii kulankii hore ee maayarada, oo ay la socoto wixii caqabada ah ee jira, kadibna aan isla gaarno si wada jira sidii caqabadahaas xal loogu heli lahaa. Labo, waxaan rabnaa in qorshayaal cadcad oo la maalgelin karo ay ka soo baxdo madashan dhammaadkeeda, oo la og yahay oo cadcad, oo magaalo walbaaba waxyaalaha hortabinta u leh ama deegaan walbaaba uu soo bandhigayo. Kaasaana qorshaha rasmiga ah oo la isla ogaanayo dowladda federaalka iyo hay-adaha caawiya maayarada iyo dowladaha hoose. Tan saddexaad waxay tahay, dowladda federaal ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la raadinno meelmarinta qorshayaasha si aan u horumarino magaalooyinka soo socda. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro deegaamada kala duwan adduunku waad ogtihiin, dadkii way sii kordhayaan. In ka badan nus dadka adduunku hadda magaaluu ku noolyahay, laakiin 2030-ka waxaa la saadaalinayaa, oo aan naga dheerayn hadda 10 sano qiyaastii, 10 sano ka yar weliba 7 sano, waxaa la saadaalinayaa 9.5 bilyan oo qof inay magaalooyinka, asagoo dadka adduunku noqon doono 9.5 bilyan, in 70% dadkaas ay magaalooyinka usoo guuri doonaan. Oo macnihii waxaa la filayaa, sanadkii hore waxaad ogtihiin shirkan shirkii ka horreeyey oo Kigaali a ku yeelateen, dadkii magaalo joogay.
In ka badan baa kusoo biirtay. Waad ogtihiin 1,200,000 oo qof ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku soo barakacday magaalooyinka oo abaarihii ay keeneen. Almost waa milyan iyo bar dada. Intaa in leegna dhaqaale ahaan ayay ugu soo guurayaan magaalooyinka waaweyn. Taasi waxay culays weyn ku tahay marka magaalooyinkii. Demographigoodii baa beddelmaya, waxaa beddelmaya adeegyadii la hayay dhammaantood. Waxyaalaha la rabo marka qorshaha in lagu darsado oo ugu weyn taasaa ugu weyn. Adduunka hadda wuxuu marayaa magaalooyinka hal abuurka leh ayaa hadda halkaas UNESCO ayaa tartamadaas qabatay, magaalooyinka hal abuurka sameeya oo ah hal abuurkaas inay sanaaco farsamo ay la yimaadaan, ama xagga fanka ay ka gaaraan, ama xagga naqshadaynta iyo tasmiimka ay ka gaaraan, ama inay cunto karinta waxunbaa. Adduunkii haddeertaan cunto karintii xitaa waxay ka mid noqotay waxyaalaha magaalooyinka soo jiito, oo dadka dalxiisayaasha ayaa imaanaya oo soo jiidanaya. Marka waxaan rabnaa in jiilasha soo socda oo dhalan doona, intaas waxaa dheer dadka dhalanaya oo magaalooyinka dadka jooga ay dhalayaan, oo ayaguna cadadkaas cadad la-eg kusoo kordhinaya magaaladii. Marka maayarada waxaan rabnaa qorshahooda inaysan ku salayn keliya hadda xaaladda lagu sugan yahay, inay magaalooyinku isku diyaariyaan, deegaanadoodu inay isku diyaariyaan dadka tirada badan ee kusoo kordhaya, noloshoodii, deegaankoodii, waxbarashadoodii, baahiyadoodii kala duwaneed oo dhan inay meeshaas timaado. Ka dowlad federaal ahaan waxaan rabnaa halkaan aan ku dhawaaqna maanta inaan insha Allahu sanadka abaalmarin sanadla ah ayaan ku dhawaaqaynaa, oo magaaladii ku guulaysata iyo dowladdii hoose ku guulaysataa dowladda federaalka lacag $50,000 ay u ballan qaadayso. Waxaana la yidhaahdaa abaalmarinta sanadka ee dowladaha hoose iyo magaalooyinka dalka. Waxaan rabnaa abaalmarintaas miisaaniyadda waxaan ku daraynaa sanadkan insha Allah wasaaradda. Waxaan rabnaa magaalooyinka kolley criteriyada iyo qaabkay noqon doonto waa la qorayaa, waana idiin soo diraynaa. Guddiyo aan 4.5 ahayn ee qiimeyntoodu sax tahay, hay-adahaas caalamka qaarkood ay ka mid yihiin, oo aan la dhahayn war ninkii Fiqi ahaa Galmudug uu ka yimide magaaladii Dhuusamareeb buu siiyey baashi, laakiin standard la yaqaan oo maaragtay tig la siinayo magaalo walbaaba meeshay ay ku guulaysatay. Maayarkii Afmadowna waa nala joogaa, ninkii khabiirka ah Maxamed Amiin. Waa rajaynaynaa degmooyinka tartanka qayb ka noqon doona. Waad aragteen waxbarashaa sanad walba lagu tartamaa, cayaaraha lagu tartamaa, laakiin maxay maayarada iyo deegaamada degmooyinka iyo dowladaha hoose maxay tartan horumarinta deegaankooda ay u geli la'yihiin, oo nadaafadda, soo jiidashada dalxiiska, sida loo maareeyay barakacyaasha magaalooyinka degan, sida dadka degan laftooda loo maareeyey, imisaa wax ka barata ilmaha yararkaa, 24% la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan ilmaheedu iskuul bay aadaan. Waxaasoo dhan baa la isku qiimeynayaa. Ee maayarku xafiiskii keliya uu fadhiisanayay, imisay xisaabaadkooda ay dadka ka qaadaan canshuurta, dadkay u furan tahay inay eegi karaan qofka ardayga iskuulka dhigta ama qofka kaloo muwaadinka ah oo degan degmadaas imisuu arki karaa lacagta degmada soo gasha iyo siday ku baxdo. Waxyaalahaas transparentiga waa soo criteriyada iyo dhammaan waa soo jeedi doonaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa madasha ah insha Allah degmo degmooyinkan ka mid ah ama degmooyinka kaloo naga maqan ka mid ah inay ku guulaysan doonto, halkaasna dhiirigelin badan ay madashani macno badan usoo kordhin doonto. Waxaan rajaynayaa in shirkani uu guulaysto. Shirkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300 4#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200 4#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.